Hoos keena baxa hoos. Ama qoraxda oo wacan.
Wixii noocaas ahay maxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inaas gacan midiga asnagu qabto, inaas dhulka aan barwaaqaysanayno.
Beerta marka baacida adinku haysataa?
Maxaa nagu haastaa cawdaaq oon shuqul iyo shaqa ku lehna lacag inta nagu fangaraysan dacoo haysa.
Waa gartay. Yaana fangaraynaya marka?
Maxaa fangaraynaya cawdaaq, maxayna siinoo hayin hoggaanka gobol. Hoggaanka gobolkana amar lee soo dhiiba, qabaal rooraa leena umaara.
Waa gartay. Ilaa intee dhan oo qabaalka intee jeer isna imaaday oo
Tira kan shan iyo lix bog waa noo yimid.
Waxdada adinka xiran?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar,
Wacdadaha naga xirin lix rage oo beeraha ka yimid oo yaambooyinka wada wato iyo guddoomiyihii oo gurigiisa fadhiya, xataa qori lifkiisa waxa keen laguma diin.
shacabkaas waa shacabkaad.
Waa gartay.
Waana naaga qabtay, way naga xiran yihiin, aminkaas way xiran yihiin.
Sax.
Sidaasaana noo galay. Maxaan codsanaynaa, Etoobiyaan nahay, waan u dhalannay, waan u dhalnay. 67 sanaan jiraa, meelna uma kicin, meelna aagama kicin, yaabuun baan ku shaqaystaa iyo wixiis Ilaahay ii siiye. Walaalayaalow, madaxweynaha maxaan ka codsana inaas inta isqallaafa yimaado, xaquuq walba xaquuqda qofka ka maqan as noo bixiyo. Muruq maalaan nahay unaga.
Ayaa kale wax ku dari.
Muruq maalaan nahay, muruq maalaan nahay, muruq maal.
Haya haya. Cid hadlaysaa jirtaa? Lambar saxaad ma taale, murugaa taala murug. Haya. Oo caaya amse caaya amana. Kawda.
Waxaa looma fadhiyo gurigaana haysaa. Hadda beriga waa oomanahay, shalay waa oonnay, daraad waa oonnay, xoolihii way naga oomeen, guryihiina iyagaa noo fadhiyaa, ilmihii way naga baygageen, kii nin ahay waa baygagay. Unaga dawlada waxay ay caawama bixinaysa ama ay lacag bixinaysa waxba kuma lihin, laakiin Ilaahigii weynaay iyo muruqaynaan aaminay, Ilaahigii weynaay iyo muruqaynaan aaminay, Ilaahigii weynaay iyo Ilaahigii weynaan aaminay. 100 hektar ayaa ku jirtaa meeshan oon waraabsanay oo kala goos. Ninkii tabar hayana asagaa waraabsaday, ninkii kalena kala goosaan ku isticmaaloo haynaa oo baahida maanta taallaan ku dabooloo haynaa.
Beerta shacabka xoog badan mase?
Beerta shacabkaa xoog badan.
Waa gartay.
Nin walbaba sicii u joogos maalayaas gata.
Sax.
Shacabkaa xoog badan. Wixii kala goos ahay ninkii tabar yaray oo isaga dadka isku mid ma ahe canneef haysanin kala goosas ku jira, laakiin beerta gubanoo haysa xooggeeda shacabkaa iskale. Sac naguma yeero, dameer naguma yeerta, neef ari naguma yeero. Dhulkaan gashanay, dhulkaan hoynaan gashanay oo naloogu haastaa.
Haya haya.
Aye.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, shacabkaas waa shacabkii deegaanka, khaasatan waxaan u malaynaya inuu khaasatan Banyaxaaw.
Hoos keena baxa hoos.
Dadkaas waxaa lagu haystaa in hoggaanka nabadgelyada ama hoggaanka deegaanka in ay soo diraan ciidan ee maaragtay ay yidhaahdeen matoorada bixiya.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha
Bal ila dhegeysta.
midigaas nagu qabto, inaas dhulka aan barwaaqaysanayno.
Beerta marka baacida adinku haysataa?
Maxaa nagu haastaa cawdaaq oon shuqul iyo shaqa ku lehna lacag inta nagu fangaraysan dacoo haysa.
Waa gartay. Yaana fangaraynaya marka?
Maxaa fangaraynaya cawdaaq, maxayna siinoo hayin hoggaanka gobol. Hoggaanka gobolkana amar lee soo dhiiba, qabaal rooraa leena umaara.
Waa gartay.
Qabaalkaas leena gabagabaynooha.
Ilaa intee dhan oo qabaalka intee jeer isna imaaday oo
Tira kan shan iyo lix bog waa noo yimid.
waxdada adinka xiran?
Wacdadaha naga xirin lix rage oo beeraha ka yimid oo yaambooyinka wada wato iyo guddoomiyihii oo gurigiisa fadhiya, xataa qori lifkiisa waxa keen laguma diin.
Waa gartay.
Waana naaga qabtay, way naga xiran yihiin, aminkaas way xiran yihiin.
Sax.
Sidaasaana noo galay. Maxaan codsanaynaa, Etoobiyaan nahay, waan u dhalannay, waan u dhalnay. 67 sanaan jiraa, meelna uma kicin, meelna aagama kicin, yaabuun baan ku shaqaystaa iyo wixiis Ilaahay ii siiye. Walaalayaalow, madaxweynaha maxaan ka codsana inaas inta isqallaafa yimaado, xaquuq walba xaquuqda qofka ka maqan as noo bixiyo. Muruq maalaan nahay unaga.
Ayaa kale wax ku dari.
Hooyadaas waa hooyo reer Shabeelle ah, deganna gobolkii Qalaafe.
Run ahaantii waxaa jira tacdiye aad iyo aad u xun ee dadkaas lagula dhaqmo. Beero ayaga ay waraabsadeen oo maalkoodii iyo muruqooda ay ku filanayeen oo ay isticmaalayeen ayaa waxaa loo adeegsanayaa ciidamadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda ayaa loo adeegsanayaa. Ciidamadii dowladda u dhaartay inay shacabka bad iyo beriba ay badbaadinayaan, in shacabkii lagula gumaado, cunaqabateen la saaro, la yidhaahda matooradii ka bixiya meesha, waa dhibaato aad iyo aad u culus. Saa waxaa yeelay maanta dadkaasi waa muruq maalato, beerahaasay iska isticmaalaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka ku maaragtay maamulkaada xumeynaya in aad maaragtay meeshaas wax ka qabatid. Lix dhalinyaro ah xiran, waxay ku xiran yihiin ma yaqaanaan. Lix dhalinyaro ayaa xiran, waxay ku xiran yihiin lama yaqaan. Marka hooyooyinkaas iyo carruurtaas waxay ku noolaayeen haddii qasab kubaxa la yidhaahdo, war dadka sidee u noolaan doonaan? Dadka sidee loo wada dhaqmi doonaa? Dadkaas waan shahiideyna ay leeyihiin. Hadda haddii meeshaas dhibaato xoogla ay ka dhacdo, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Mudane madaxweyne, arrinkan wax ka dheh, waana hoggaanka Goday waxa dhibkaas dhan wada, duqa magaalada Goday iyo ninka hoggaanka Goday waay. Dhibaatada meesha ka dhacda ayagaa maaragtay aa u sabab ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.